أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إله.
Duruqda ama sida loo xaliyo khilaafaadka muslimiinta dhexdooda yimaada iyo diintu qawaacidda ay u dejisay ayuu ku saabsanaan doonaa insha Allahu tacaala. Mawduucaas waxaa noo kala dhigdhigi doonaa fadiilat Sheekh Mustafa ayaan kusoo dhaweynayaa. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. موضوعا ku saabsiisan subul inhaa'i alkhilaaf ama subul inhaa'i alkhusuuma, waddooyinka loo maro bini aadamka sida loo xalilo mushkilaadkiisa. Waxaynu naqaanaa min tabiicati albashar waxaa ka mid ah wakhti kasta iyo zaman kasta uu nool yahay isu imaatinkiisu khayr iyo sharba wuu wataa. Bini aadamku inuu meel wada dego oo isu yimaado oo wax wada wadaagaa khayr badan bay wadataa, waayo waxaa laysku kordhinaya waxa weeyaan waa xoog iyo caqli iyo talo iyo ra'yi iyo cudud ayuu isku biirinaya bini aadamku markuu isu yimaado. Laakiin taa waxaa kaloo la socota, bini aadamku malaa'ig maaha oo qof waliba isagoo saxan oo aan wax qalada wadan ma soo biirayo. Wuxuu soo biiraya qof waliba isagoo nuqsaantiisa iyo mushkiladiisa wata iyo ra'yigiisa gaarka ee khilaafsan aaraa'da bini aadamka kale iyo raqabaadkiisa, doonistiisa. Bini aadamka waxaa ku wada abuuran raqabaat, waa mawaadic alimtixaan, meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala inugu itixaamay inaynu leenahay qofka bini aadamkii waxyaabo awoodo uu khayrna u adeegsan karo, sharna u adeegsan karo. Bini aadamku inuu muuqduu jecelyay, inuu hanti yeeshuu jecelyay, inuu ka noqduu jecelyay. Waxaasoo dhamme waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu bini aadamka ku abuuray. Waxaa la yaqaanaa markaa bini aadamku xataa hooyo quri ha wada dhashee inay noloshooda ka mid tahay inay murmaan ama doodaan ama iskhilaafaan. Waxaa habboon markaa in dadku garanayo sida mushkiladda loo xallilo ama looga tallaabo. Dadyowgan galbeedka degan ee isku daya inay caqligooda isticmaalaan, reconciliation methods bay leeyihiin, qaabab mushkilaadka bini aadamka ay u xallilaan iyaga dhexdooda. Shareecada islaamiga waxay leedahay qaabab loogu talagalay bini aadamka waxa u dhexeeya in lagu xallilo. Saddex dariiqo mid buu maraa oo jaranjar ah. Saddexdaa dariiqo insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa mid kasta inaan deris ka akhriyo haddii ay suurtowdo. Imaa in alcafwu, forgiveness, in dadka bardul qaataan oo can tariiqi alixsaan ay maraan oo ay aqbalaan xuquuq ay lahaayeen inay ka tanaasulaan si bulshadu ay u wada socon karto, ay middeeda u ahaato. Iyo imaa in dariiqi almusaalaxa, heshiis la galo ah, atraafta is haysta ama dacallada aaraada ku kala gedisan cid waliba inay wax ka tanaasusho oo meel dhexe consensus la sameeyo, meel dhexe in la ysugu yimaado in la sameeyo. Ama dariiqa saddexaad oo ah almuxaakama aw altaxaakum, xeer iyo qaanuun dadku uu ku midaysan yaho la garanayo Oo qof waliba uu garanayo xaqa uu ku leeyahay iyo waxa ugu qoran, inay dadku isula noqdaan oo lagu gartamo oo lagu kala baxo. Saddexdaa dariiqa sharcigu jideeyey mid ka mida in la maro. Saddexduba waxay u baahan yihiin dadku inay si fiican u fahmaan, si ballaadhan u gartaan waxa looga jeedo. Waxaan hadda soo bandhigi ka koowaad oo ah alcafu, in laysu dulqaato ama si cafwi in lala yimaado. Doctor Wanis nin la yidhahdaa wuxuu tilmaamaya aayaadka Qur-aan ee Mucjam Almufahraska markaan baadhay buu leeyahy, waxaa ku soo arooray 44 aayadood oo ka warramaya can alcafwi waasafx. Yacni waxaad garan kartaa Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu ahmiyadda u siiyey. Qur-aanka waxaa ku soo arooray buu leeyahay 44 aayadood. Qiyaas hal mowduuc ama hal shay oo 44 aayadood oo Qur-aan ay magac dhabayaan oo ka warramayaan. Bacdihaa waxaa ka mid ah aayaadkaasi, maalan Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Dhib haddii laguu geysto ama mushkilad laguu geysto, in leeg inaad geysato xaq baad u leedahay. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ninka laakiin cafwiga qaata, kaa ajarkiisu Ilaahay subxaana wa tacaala unbuu korkiisa ahaaday. In tubduu khayran aw tukhfuuhu aw tacfuu can suu'in faina Allaha kana gafuuran raxiima. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddaa khayr muujisataan ama qarsataan, yacni waxyaabaha khayrka haddaad kor u qabato iyadoo lagu arkayo, ama isagoo sirku aan cidna ku oga inaad samayso, aw tacfuu can suu'in baa Ilahay yidhi, waxaa la simayaa khayrka la samaynayey iyo cafis iyo dulqaad aad ula timi xumo lagugu sameeyey, inay labadaba laba khayr yihiin. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay, ama inaad xuma lagugu sameeyey aada cafido, faina Allaha kaana gafuuran raxiima, faina Allaha kaana cafuwan qadiira. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku cafwa baa lagu leeyahay. Min asmaa'ihi lcafwu baaba ka mid ah Ilahay magacyadiisa subxaana wa tacaala ka dhaafista badan le inuu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a. Xumaha iyo samuhu ma sinna baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Idfac bilatii hiya axsan. Iyadoo dhib adiga lagu gaadhsiiyey, jawaabta adigu aada bixisaa tu fiican ha noqoto baa Ilaahay leeyahy. Oo adigu dulqaadka muuji, adigu cafiska muuji, adigu xaqaaga ka tanaasul. Hadday taasi dhacdo baa Ilaahay leeyahy, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Adiga iyo kii colaaddu idiin dhexaysay shalay, kan dhibtu kaaga timi colaad baa idiin dhexaysayba, laakiin qofku markuu dhib kuu geysto, jawaabta uu sugayaa waxa weeyaan inaad aargoosato. Haddaad cagsigeeda samaysato, wanaag adigu weliba gudato, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa adiga qofkaa xidhiidhkiina dambe inuu noqon doono kaannahu waliyun xamiim, sadiiq, saaxiib qofka kuugu dhow buu noqon doonaa. Qofkii dhibta kuu geystay ee aada ugu abaalgudday wanaag kale. Ilahay wuxuu leeyay: waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Mu'miniinta iyadoo la sifaynayo ayaa la yidhi waa kuwa dhibtu gardarradu markay hesho wax iska dhiciya. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa baa la yidhi, xumaha xumo leeg ama in leeg baa abaalkeedu yahay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy: walaman sabara wagafara ina dalika min casmi lumuur baa xagga dambe Ilahay ku tilmaamay. Intani waa xaqaagii, laakiin walaman sabara wagafar, ninka sabra ee dhaafa, ina dalika la min casmi lumuur baa Ilaahay, waa arrimaha sare ee la goosto kaasiba Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla wuxuu leeyahay: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Xadiidkii uu nebigu dhaaranayey, Ilaahay subxaana wa tacaala addoon uguma kordhiyo cafwi uu cafiyey cizi iyo sharaf mooyaane.
Yacni cafwiga lagama dhaxla buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, mahaane iyo dulli iyo liidnimo maaha, ee cafiska waxaa wax cafiya nufuusta waaweyn, dadka waaweyn. Walidaalika ayuha alikhwa, inaad wax cafidaa oo aada wax dhaaftaa arrin fudud maaha. Marka hore nafta bini aadamka kuma fududa, waa wax culus. Nafta inaad tarbiyaysaa bay u baahan tahay inay ka xoog badato cadhadeeda iyo ciilkeeda iyo abuurka ku abuurana ah inay aargudato. Aargudashadu waa wax bini aadamka ka mid ah noloshiisa caadiga ah. Qof kastoo bini aadamo xuma loo geystay inuu jidhka isgeliyo oo maskaxda markaaba qaybaha tilmaamaya wax iska dhicigu ay kacaan waa sida normalka ah, waa sida caadiga qofka bini aadamkii uu abuuran yahay. Laakiin waxa lagaga gudbaayo qura qof awoodi kara musaaracati nafs, inuu naftiisa la legdamo, hawadiisa inuu la legdamo, qof awoodi kara xilliga cadhada in caqligu shaqeeyo. Inta badan bini aadamku markuu cadhoodo caqligu wuu daboolmaa, kaanamaa fulkaana ku qarxay. Caqligu markuu daboolmana waxaan la filayn baa ka soo burqada, gacan iyo afba miday doontaba ha noqotee. Laakiin ninka ragga i waxa weeyaan ninka markuu cadhoodo caqligiisu aanu daboolmine weli uu joogo, weli qiimayn kara wax afcaasha ka soo fulaysa, garan kara hadday hadal tahay waxa uu odhan karo, hadday gacan tahay waxa uu geysan karo, naftiisa weli controli kara. Walidaalika ayuha alikhwa, qofka mu'minka ah inuu mansilada tan gaadhaa waa mansilo koraysa, waana mansilo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo. Xoog badanuhu ma aha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka marka la legdamo markiiba wax legda. Ee ninka xoogga badan leh waa ninka markuu cadhoodo naftiisa xejin kara buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Inta ugu badan leh nolosha qofku markuu cadhoodo go'aamaduu gaadhaa way qaldan yihiin inta ugu badan. Walidaalik reeruhu waxay burburaan laxdad la cadhaysan yahay. Mushkilaadka insaanka ka hor yimaada intooda badani waxay dhacaan laxdad la cadhaysan yihi. Laakiin qofku hadduu isku dayo momentka uu cadhaysan yahy inaan wax go'aanaba qaadan, wakhtiga aad cadhaysantay inaad wax go'aana qaadan, haddaad isku daydo go'aamada goortaad qaadanaysaa inuu yahay goor maskaxdaadu ay fayowdahay, goor aan dhiiggu kugu karsanayn, goor aad eegi karto waxaad samaynayso maxaa ka ratibmi karaa, maxaa ka dhalan karaa, haddaad xadkaa gaadhi karto, any problem waad solve garayn kartaa. Mushkilad kasta oo noloshaada ka mid ah waad solve garayn kartaa. Walidaalika inay meeshani meesha ragga raggii gaadhaan un ay tahay ayaa axadu saxaaba wuxuu leeyahay, xadiidka Bukhaari warinayo, waxaad mooddaa inaan nebiga eegaya buu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo ka sheekaynaya nebi nebiyadii ka mid ah oo tolkii ay dhibeen oo dhiigga wejigiisa ka masaxaya oo haddana leh "Allaahuma kfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun." Suuradaa eeg, saxaabigani wuxuu leeyay waxaad mooddaa inaan Nebi Maxamed arkayo oo nebi kale ka sheekaynaya oo inta tolkii dhibeen. Tolkii maxay ku dhibeen ee uu nebigu geystay? Waxaad garan kartaa nebigu inaan wax dhiba geysan, khayr buu geystay. War diinta aqbala, war Ilaahay ka baqa, war noloshiinu wanaag buu sameeyey. Maxaa loogu abaalguday in wejigiisa dhiig laga keeno? Markaad wanaag samayso ee radulficilka kaa hor yimaada uu noqdo in wejiga lagaa dakhro, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo ama iska celi ama iska tag. Laakiin mansilo ka sarraysuu nebigani maraya, wuxuu tilmaamayaa Ilaahu kuwani waxba garan maayaane dembigooda dhaaf. Kuwan dhiigga ka keenay ayuu wuxuu leeyahay "Allahuma akfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun." Walidalik baa Qur-aanku markuu tilmaamayo sifaadka ahlu jannaa rasmiga ah, Ilaahay markuu tilmaamay janno u baratama cirka iyo dhulka ballaceedu yey ama ka weyn, jannadaasoo uciddat lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada loogu talagalay. Kuwan Ilaahay ka cabsada waa kuwe? Sifaat baa Ilaahay soo taxay. Sifaatkaa waxaa ka mid a maxalu shaahidkaynu u kacaynaa, waalcaafiina can innaas baa Ilahay yidhi. Ahlu jannaha jannada loo diyaariyey waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala alcaafiina can innaas.
Tacbiirka u fiirso, alcaafiina can ilmu'miniin maaha aayaddu dadka mu'minka dembigooda dhaafa. Aayaddu waxa weeyaan alcaafiina can innaas, dadka dadka dembigooda cafiya. Gaal baa kugu xadgudbay, waa gaala, iska dhici maya, inaad cafidaabaa ka roon. Munaafiq baa kugu xadgudbay aada garanayso oo imtixaana oo dadka ku dhex jira, inaad cafidaabaa ka roon. Mu'min imaamkaa kugu xadgudbay, taa dadka caqligiisa waa iskaga soo yaro wada degdegaysa, waa imaamkiiyo in loo dulqaato. Socankaa maaha. Hadduu imaamku hadalku ka dhaco, dadkao dhami waxaa laga yaabaa caqligooda inuu kusoo degto, war sheekhi waxbaa ka yara si ahe, ha loo dulqaato. Laakiin Ilaahay ma laha aimada iyo mu'miniinta iyo kuwa la cafinayaaye. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waalcaafiina can innaas, waa kuwa dadka cafiya. Fii suurati Shura, marka Ilaahay mu'miniinta sifaynayo, sifaadka mu'miniintu ay leeyihiin, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waidaa maa gadibuu hum yakfiruun. Aayaadka Suuratu Shura ka warramaya dadka mu'minkaa dhaqankiisa, aayaad kasta maadaama wax badan isleeya sheeg, maxalu shaahidka Qur-aan tilmaamaya. Mu'miniinta sifaadkii Qur-aanku uu ku tilmaamay waxaa ka mid a waidaa maa gadibuu hum yakfiruun. Waa duul hadday cadhoodaan baa Ilaahay yidhi dadka cafiya. Markay cadhaysan yihiin ee lagu xadgudbo, waa duul dadka cafiya. Markaan cafiga ka warramayo, ma qadiya fardiya ba? Ma arrin ku saabsan afraadda iyo dadka personalba? Maya, waa qadiya xataa fi alqadaaya alsiyaasiya, fi lumuur alkubra, fi alxuruub, fi alsiyaasa aldaakhiliya, fi alsiyaasa alkharijiya, intaba ku saabsan. Waa arrin nolosha bini aadamka oo dhan la taxan. Walidaalik ayaa qiyaadada rasmiga ee ummad hoggaamisaa waa qiyaadada laabta ballaadhan ee dadkeeda isku wadi karta. Waa qiyaadada aan qaanuunka kula degdegin, wixii wax ka yara si noqdaanbaa cuquubaha la mariyo, maaha wax lagu degdego. Walidaalik baa Ilaahay subxaanah wa tacaala amthal alqiyaadaat oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummad hogaaminayo, rasuuloo nebiya, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Ayaa Rabbi wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam nebigii Moxamed ahaa khudi alcafwa. Subxaanahu wa tacaala baa nebigiisii ku leey calayhi salaatu wasalaam khudi alcafwa, qaado baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala cafiska, arrimahaagoo dhan cafiska qaado. Wa'mur bilcurf, samahana dadka far. Wa acrid can iljaahiliin baa Ilahay yidhi. Wax magaratadu hadday kugu xadgudbaanna ka jeesa uun, iska dhaaf. Dagaalka ay muslimiintu galeen ee Uxud, dhacdo ay sameeyeen badh ka mida muslimiintii waxay sababtay in muslimiintii la jebiyo, iyagoo guusha markii hore lahaa ayay muslimiintii jabeen. Jabkaasi wuxuu gaadhay xad nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaawacyo badani soo gaadhaan oo salaada uu fadhiga ku tukado dhaawacyadii soo gaadhay, xad uu birtii uu madaxa koofiyaddii dagaaladee uu ku sitay dhabannada ay ka gasho, xad ilkaha barhjajabaan, xad uu buurtii yarayd ay dibugarasho xeel dagaal ku sameeyeen uu fuuli kari waayo oo saxaabi u fadhiisto inuu ka tallaabiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni nebiga dhibtii soo gaadhay, xad raggii difaacayay 9 ninoo nebiga la taagan mid mid intay u baxeen 7 laga takhallusay, 7 goobtii lagu dilay ansaaraha, xad uu god ku dhacay nebigu loo qoday, warku uu yeedhayba Nebi Maxamed in la dilay. Wuxuu gaadhay dagaalkani xad saxaabadii nebiga la dagaal gashay intay jabtay cararkii baqa cararkii rag ka mid ee ay Madiine galeen. Goobtii dagaalinta laga yaacay maxay tawalli yowmi zaxfuu dhacay oo la galay maxay Madiine la galay. Waxay ahayd waaqacada tani ra'yigii talada ee uu nebigu marka hore soo jeediyey waxay ahayd in Madiine gudaheeda lagu dagaal galo, laakiin dhallinyarada iyo saxaabada u badnayd ay dhahay may dabadda inoo saaro, gaalada inaga horgee, maxaynu meesha u difaac uga gelaynaa? Taladiisii markii dambe ay khilaafeenna mushkiladani kasii dhacday kale ee qoladii buurta ka soo baxdaya. Waxaasoo dhacday iyadoo dhaceen Ayaa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey uu masaladan ka warramayo iyo Nebi Maxamed waxa laga rabo calayhi salaatu wasalaam, oo maamulihii ummaddani qaabku u hogaamin lahaa. Fiirso markaa sawirkaa intaad qabato, bal aayaddanna ku eeg. Markaa Ilahay wuxuu leeyay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahu walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, naxariista Ilaahay daraaddeed ayaad ugu dabacsanaatay dadka kan. Yacni naxariis anigu aan ku siiyey baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala daraaddeed ayaad noqotay qof dabacsan oo saxaabadiisa u dabacsan. Kow ee haddaad ahaan lahayd baa Ilaahay leeyahay mid dabeecad adag oo qalbi engegan, dadku way kaa yaacayahayn, walow xaqana sheege. Dabcigaaga iyo culturekaaga hadduu yahay qof ad adag oo qallafsan, dadku way iskaga kaa tegi lahaayeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Saxaabadii waxaas ka dhaceen oo gaf ahi maxay kula dhaqan baa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: facfu canhum, dembigoodii dhaaf, wixii ay dhib geysteen iska cafi. Bale wastakfir lahum baa Ilaahay yidhi, Ilaahayna dembi dhaaf weydii. Markaasaa waxaa kaloo Rabbi leeyahay: washaawirhum fi lamri, arrinkana kala tasho, oo dadku talada waxbay ku leeyihin, iyagoo jabay, iyagoo dhibtan sameeyey, iyagoo caynka sameeyey, annagunbaa u haynayna talada maaha. Ilaahay nebigiisii Moxamed oo aan cidina ka caqli badnayn oo waxyi ku soo degayo oo rasuul Ilaahay ah ayuu wuxuu leeyahay: washaawirhum fi lamr. Kuwii waxaan sameeyey ayaa la leeyahay weli talada waxbay ku leeyihiine, talada wax ka sii baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayaadkani waxay tilmaamayaan marka fi siyaasa daakhiliya qaadada ummaddu inay noqoto qaado dadkeeda la tashanaysa nooc kastoo ay yihiinba, isla markaana inay noqdaan qaado ku sifooba dhacdooyinka shacabkooda ka dhaca dad aqbali kara inay cafiyaan oo dul qaadan kara. Nebigu calayhi salaatu wasalaam masalat alcafwi fi siyaasa alkhaarijiya buu ku isticmaalay, oo waa maxay? Reer Maka oo dilay oo dhibay oo saxaabadiisii wixii la ogaa u geystay oo saaray ayuu haddana in badan cafinayay. Sanadkii ay culammadu ku tilmaamaan caamil xusni markii uu dhacay ee nebiga ciddii wax ka rabaysay kusii dhadhoweyd, Khadiijo iyo Abi Taalib iyo ay geeriyoodeen, ee reer Maki aada ugu adkaadeen, wuxuu isku dayay dacwadiisa bal inuu meel kale geyn karo, siiba qabiilkii Thaqiif la odhan jiray Daa'if deganaa inuu la hadli karo. Daa'if buu tegey isagoo isla diinta u bandhig, iyaguna sufahadoodii iyo waxmagaradkoodii iyo carruurtii bay ku direen. Markaasaaba dhagax lagaga soo saaray, iyagoo cagaa dhiig ka keenay siday u garaacayeen buu iskaga soo noqday. Xadiiska saxiixii wuxuu tilmaamaya inuu nebigu leeyay: waan dhaqaaqay uun ilaa iyo xataa waxaan miiraabay buu nebigu tilmaamaya ifaaqa. Markan Qarnu Thacaalib meel la yidhaaha markuu marayo unbuu gartay meeshaan uu marayo, dhaqaaqu iskaga dhaqaaqay, yacni wixii loogu waajahay. Iyadoo sidaasi dhacday ayaa Ilaahay malag u soo diray. Malag baa Ilaahay u soo diray Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixeynka ku yaalla. Malagga kani risaalu sida uu Rabbigii ka sido oo Nebi Maxamed u sido, message. Risaaladani maxay sheegaysaa? Yaa Muxamed, ina Allaha qad samica qowla qowmik. Nebi Muxamedow, Ilaahay waa maqlay warkii ay tolkaa ku yidhaahdeen, wixii lagugu jawaabay waa la maqlay. Aniguna waxaan ahay buu yidhi, wa ana malakuljibaal, aniguna boqor malagga malaa'igta, yacni malagga u xil saaran arrimaha buuraha ayaan ahay. Waqad bacahanii Rabbii ilayk, Rabbi baana ii kaa soo diray. Nebi Maxamed malag baa u yimi, Ilaahay ka yimi, oo malagga qadaayaadka jibaalka buuraha ku saabsana. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa ii kaa soo diray, waxaana la ii kaa soo diray inaan adiga amar kaa qaato maanta ah, lita'muranii bimaa shi't, waxa aad i amarto inaan sameeyo. Ee famaa shi'ta, maxaad rabtaa? In shi'ta atbaqtu calayhim alakhshabayn, haddaad Nebi Maxamedow doonayso reer Maka labada buurooda hareeraha ka xiga waa ku daboolayaa.
Tan buuraha rujiyo, Maka waa wada buura, waa aragteen. Tan buuraha kor u qaadaa baan ku daboolayaa reer Maka. Wantaha amruhum. Muxuu sameeyey Nabiyullaahi Muxamed? Intaanad eegin wuxuu sameeyey, waxaad eegtaa mowqifka uu taagnaa, siduu xarajka u ahaa, iyadoo Maka laga saaray oo wixii oo dhiba loo geystay, meeshii kale uu yidhi tag iyadoo laga soo eriyey oo waxaasoo dhiba loo soo geystay. Mowqifka mahmuumka uu yahay ee dhibtu saa ugu badan tahay buu Nebi Maxamed taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Umamna inuu hogaamiyaa buu rabaa, risaalena wuu xambaarsan yahay. Wuxuu yidhi, qaala bal arjuu an yukhrij Allahu min aslaabihi man yacbud Allaha waxda laa yushriku bihi shay-a. May, waxba yaan loo geysan buu Nebi Maxamed leey. Waa gaalo, gaaladaa hala daaya buu leeyay. Weli waxaan ka rajo qabaa dhabarkooda in Ilaahay iga siiyo kuwo diintan u gargaare. Adu waxaan u malaynayaa haddaad in lagu saare daayo, haddii lagu odhan lahaa waa gaalo, inaad odhan lahay 10 buurood ha lagu dhufto laba daaye. Saxa kaa maaha. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya isagoo mowqifkaa taagana waxaasoo dhibi haystaan. Waayo, danta koowaad ee uu socdaa maaha dad in la laayo ama gaal inuu dhinto maaha. Danta koowaad ee u socdaa waa in risaaladani dadka gaadho, inay dadkani wax fahmaan. Waxaynu garan karnaa reer Maka oo aan odhan karo 21 sannadood bay dagaal kula jireen Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, mid cad iyo mid qarsoonba. 13 sannadood makay ku cadaadinayeen. Markuu baxay ee iskaga tegay ka hijroodana kamay hadhina, dagaal bay ku wadeen. 8 sannadood bay dagaal ku wadeen, 6 sannadood bay dagaal ku wadeen. Sanadkii 19aad bay heshiiskii Sulxul Xudaybiya la galeen. Sulxulxudaybiyay haddana heshiiskii buriyeen ay isaga la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib buu nebigu isagoo duulimaada Maka yimi. Waa isagoo 19 sannadood lala dagaalamayey oo heshiis la galay oo weliba heshiiska iyaga u buriyey. Heshiiska Sulxul Xudaybiya la yaqaanee bunuudda adadagay ku jirtay oo iyagu bursadeen baynu odhan karnaa wixii heshiiska ku qoraa, haddana kiina way buriyeen. Intaasoo goor isagoo u cudurdaaray oo halka ay arrintu taagan tahay ayuu ciidan isagoo wata Maka soo galay. Muxuu ku sameeyey marka? Weli nebigu inuu ummad dhisaa buu doonayaa, dadkan inay diinta soo galaan buu doonayaa. Hadafkiisa koowaad ma aha in gaal la xaaqo oo la laayo. Hadafkiisa koowaad waa inay diintani guulaysato. Dadkan buu weli rajo ka qabaa iyagoo gaalo ah. Intuu isugu yeedhay buu wuxuu yidhi, maxaa filaysaan maanta inaan yeelayo? Way ogyihiin wixii ay geysteen, way ogyihiin in hadda laga xoog batay. Waa baryootan taladoodu markaa. Qadiyo istictaafa iyo baaba iyagu beri hore gooyeen bay bilaabeen. Akhun kariim wabna akhun kariim. Hadduu akh kariima yahay, maxaa magaalada looga saaray? Hadduu ibnu akh kariim yahay, markay Ansaari u hiilisay maxaa looga daba tegayey ee intaasoo sannadood loo weerarayay? Maanta laakiin waa afgobaadsi, afkaa lagu macaanaystay. Waxaa la leeyahay akhun kariim wabnu akhun kariim, walaal fiican iyo inadeer fiican baatay, weli rajaanu kaa qabnaa. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ahlu siira warkay soo arooriyaane ah, iska socda, waa madax bannaantiine. Amase qowlkii Nebiyullaahi Yuusuf, laa tasriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum, maanta canaani korkiinna ma aha ee iska dhaqaaqaa lagu yidhi. Dhaqanka cafwiga ah baa wuxuu keenay inay reer Qureysheed dib u islaamaan. Dhaqankaa iyagoo wixii la ogyey sameeyey, idfac bilatii hiya axsan buu nebigu kula dhaqma. Markuu ka gacan sarreeye, ka xoog batay, muu gumaadin oo muu odhan waa nimankii wixii sameeyey. Dhaqankaa cafwiga uu cafiyaa wuxuu keensaday inay diinta dib u qaataan oo ay noqdaan difaaci koowaad ee ummadda muslimiinta ee islaamka kan faafiyey. Waxay leenahay qadiyadda cafwigu maanta qadaayaadka ay dadkani u yaqaaneen alkhiyaana alcudmaa buu xataa nebigu kula dhaqma qaar ka mid ah oo naftiisa isaga ku saabsan. Ma hayno taariikhda duwalka waxaa Nebi Maxamed ku dhaqmay wax u dhowdhow cid ku dhaqantay oo maxaa ka mid ah?
Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari ku soo arooray suu tilmaamayo, dagaallay galeen, waa soo noqdeen. Dabeetana meel dooxa ah bay saxaabadii soo degeen iyadoo la daalan yahay. Dhirtaa lagu kala faafay. Geed weyn oo hadhle baa nebiga looga tegay calayhi salaatu wasalaam inuu yaro seexdo. Saxaabadiina dhirta kalay seexdeen. Nebigoo geedkii iska hurda ayaa nin reer miyii soo dhex maray gaaladii oo daba soco muslimkii soo dhex maray oo ku socda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed seeftiis iyo geedka sudhan buu la soo daadegay, dabeetana galkuu ka saaray. Intuu isla dul taagay nebigu buu wuxuu ku yidhi: "Man yamnacanii mink?" Nebi Maxamed wuxuu indhaha kala qaaday calayhi salaatu wasalaam iyadoo seeftiisii nin gaali gacanta ay ugu jirto, isna uu jiifo oo aan waxba gacantiisa ku jirin, gaalkiina uu leeyahay: "Man yamnacanii mink?" Yaa iga kaa dhicin maanta? Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ballan hore u qaaday oo ah "Wallahu yacsimuka min annaas." Dabeetana wuxuu ugu jawaabay: "Allah, Ilaahay baa iga kaa dhicin." Waa ku celiyey ninkii, seeftii waa gilgilo, wuxuu leeyahay: "Man yamnacanii mink?" Dabeetana nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay baa iga kaa dhicin." Riwaayadda saxiix waxay leedahay seeftii buu galka iskaga celiyey. Riwaayad kalena waxay sheegayaan inuu kurbadayba oo ay seeftii ka dhacday. Ayan kaanat, nebigaa isna seeftii qaatay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka hayri saxiixayn ku soo arooray waxay sheegayaan nebiguna inuu yidhi: "Waman yamnacanii minka?" Haddaba anigana yaa iga kaa dhicin? Haddaba dee isagu Ilaahayna ma rumaysnayne, isaguu baryayaa. Wuxuu leeyahay: "Kun khayru aakhidin", ku seef qaata kuwa khayr badan noqo, iska kay cafi yacni buu leeyahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isku day dil baa lagu sameeyey, waxba umuu qabsanin. Saxaabadii baa soo kaakacday, way yimaadeen. Ninkiiyo nebiga la fadhiya wuxuu yidhi: "Aniga iyo ninkan waxaana dhex maray ma maqasheen? Waa maxay?" bay yidhahdeen. Qisadii buu nebigu u sheegay. Ninkan inagoo hurduu seefta ila baxo, saasaa dhacdo, saasaa dhacday. Markuu yidhi yaa iga kaa celinaya, Ilaahay baan idhi. Markaan anigu qaatayna iska kay cafi buu bilaabay. Anna waa cafiyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cidina waxuma qabsanin. Bal kuwaasi seef bay ku tijaabiyeene, qaar qaab kale isku dayay inay dilaan baa jira uu nebigu iska cafiyey. Imaam Albukhaari baa wuxuu soo aroorinayaa baab uu bixiyey baabu idaa qadara almushrikuuna bilmuslimiina hal yucfaa canhum. Baab wuxuu yahay buu yidhi halka kani, gaaladu haddii ay khiyaamayso muslimiinta ma la cafinaya? Markaasuu wuxuu ku keenay maxay? Xadiidkii Yahuudda Khaybar. Dagaalkii Yuhuuddu markuu dhacay kadib ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nimankan ka gacan sarreeyey, ayay Yuhuudi waxay isku dayday inay qaab kale Nebi Maxamed u dilaan oo ah in la sumeeyo. Haddii dagaalkii la iskaga celin kari waayey, dee dagaalku yaryarays male, qaab kaleba waa loo geli karaa in laga takhalluso. Dabeetana neef adhiya baa loo soo shiilay, sun baa lagu soo daray, waa loo keenay. Halkuu jecel yahay baa la yidhi oo waxay yidhahdeen diraaca dhudhunkuu jecelyahay. Halkii baa loogu sii badiyey. Markuu hilibkii goostay uu dhudhunkii kor u qaaday ayaa loo waxyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama uu afkaba geliyey baa loo waxyooday inay sumaysantay. Deetana uu iska tufay. Yuhuud buu u yeedhay: "Ijmacuu ilaya man kaana haahunaa min alyahuud." Wixii meelahan jooga yuhuuda bal isugu yeedha buu yidhi. Waa loo yeedhay. Markay yimaadeen bu wuxuu yidhi: "Haddaan wax idin weydiiyo run may sheegaysaan yuhuuday?" Muu odhan gumaada oo qoladii mu'aamarada dejisay. Wuxuu nabigu ku leeyahay: "War haddaan wax idin weydiiyo ma iga jawaabaysaan?" Haa bay yidhaahdeen. "Run ma ii sheegaysaan?" buu yidhi. "Haddaan wax idin weydiiyo." Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man abuukum?" Yaa aabbihiina, yaa ku abtirsataan? Waxay yidhahdeen fulaan, magac bay sheegeen. Wuxuu nabigu yidhi: "Bal kadabtum, kadabtum, bal abuukum fulaan," ayuu nabigu yidhi. Waa beentiine, reer hebel baa tihin, ma tihidin hebelkaa sheeganaysaan. Markaasa waxay idhahdeen: "Run baad sheegtay, waa ku been sheegnee, kaa aad sheegtay baanu ku abtirsannaa." Markaasu wuxuu nebigu ku yidhi: "Waa run ma ii sheegaysaan haddaan wax idin weydiiyo?" Waxay idhahdeen: "Dee haddaanu been sheegnaba waad garan doontaa sidaad iminkaba u garataye.
Waadna weydiin kartaa. Wuxuu ku yidhi: "Man ahlu naar?" Naarta ayaa gelaya buu nebigu ku yidhi. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Annagaa in yar gelayna, dabeetana idinkaa nooga dambaynaya." Yahuuddu waxay rumaysan yahay 40kii cashe ay dibiga caabudeen iyo waxa un iyaga la naarayo, laakiin dadka kalea markaa gelaya iyagu markay ka soo baxaan 40ka casho. Waxay yidhahdeen: "Annagaa in yar gelayna, laakiin idinkaa nooga dambaynaya." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ikhsa'uu fiiha, wallaahi laa nukhlifukum fiiha abada." Ku hooge, Ilaah baan ku dhaartay inaanan idinka dambaynayn buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. War haddaan wax idin weydiiyo, run ma ii sheegaysaan buu ku yidhi. Waxay idhaahdeen: "Haa, Abalqaasimo." Wuxuu nebigu ku yidhi: "War neefkan adhiga ay soo samayseen sun ma ku darteen? Neefkan ma sumayseen?" Markaasay yidhaahdeen: "Nacam, haa, sunta waa ku darra." Wuxuu yidhi: "Maxaa ugu darteen? Maxaa idinku kalifay?" Waxay yidhahdeen: "Waxaanu rabnay haddaad beenaalo tahayna inaanu kaa raaxaysanno, dee haddaad nebi tahayna kolleyba waa lagu sheegi lahaa." Yani waa si ay uga baxsadaanuun, laakiin iyagu waxay isku dayeen muxaawala inay Nebi Maxamed dilaan calayhi salaatu wasalaam. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dagaal badheedha oo lagu soo qaaday, dil badheedhoo la isku dayay, wuu cafiyey. Kuwii 19 sano la dagaalamayay intuu yimi wuu cafiyey. Kuwii sumeeyey intuu yimi buu cafiyey. Kuwanuu cafinayaa ma aha muslimiin. U fiirso, siyaasa alkhaarijiya baan ka warramaya. Kuwanuu cafinayaa ma aha muslimiin, waa yahuud iyo mushrikiya alcarab weeyaan, ma aha dad muslimiina, kama warramayno. Idan qaacidada Nebi Maxamed ee akhlaaqiyaadkiisa ku saabsane waxay ahayd xadiidkii Bukhaari aan iswarinayey: "Man taqama linafsihi abada." Nebi Maxamed wax isaga la gaadhsiiyey weligii ma aargudanin. Yacni ariiqatuh fii xalli alqadaaya almushkila hadday isaga ku saabsiisan tahay waxay ahayd maxay? Alcafwu, la almusaalaxa wala almuxaakama. Waxaa ariiqo isaga asal oo ahaa maxay? Inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cafiyo dadka oo iska dhaafo. Idan ayuha alikhwa, waxaynu leenahay cafwigu waa mas'ala asal ka ah reconciliation methodska ama qaabka mushkilaadka loo xallilo oo ugu horeysa baan leenahay. Saddexda dariiqe ay dadka muslimiinta loo jiday inay maraan waxa ugu horeeya masalat alcafw, oo ah qadaayaadka fardiga ah iyo qadaayaadka siyaasiga ah iyo qadaayaadka dowladda fi siyaasa alkhaarijiya ku saabsan iyo qadaayaadka siyaasiga ummadda fi siyaasa daakhiliya ku saabsan. Intaba waa lagu xallin karaa mushkilaadkooda in la iscafiyo. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baraya, ama Qur-aankaba Ilaahay wuxuu inoogu waxyooday, bini aadamka maxaa ugu adaga kala gaadha? Waxaa ugu adaga kala gaadha waa dil, socankaa maaha? Ilaahay wuxuu inooga warramayaa fii suurati Albaqara marka dilku dhaco waxyaabaha furan maxaa ka mid ah. Dilka sharcigu wuxuu ka waajib yeelay maxay? Alqisaas, alqawad, socankaa maaha? Qofka in qofka loo soo qabto. Laakiin Soomaalidu waxay u fahamtay qofka marka lasoo qabto in la dilo. Qofka qofka loo dilaa shareecadaa bay leeyihin. Shareecadu sidaa maaha. Shareecadu waxa weeyaan in qofka qofka loo soo qabto, laakiin isaga khiyaaraadka la weydiiyo. Marka ciddii dembiga loo geystay khiyaarka la weydiiyo. Oo khiyaarka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inuu odhan karo ha lay qisaaso, soo qofkaygii ma dilin, ha loo dilo. Waxaa khiyaaraadka ka mid ah inuu yidhaahdo ha la sii daayo oo waan cafiye, saa culamada barh ku tageen oo aan waxba weydiin. Waxaa khiyaaraadka ka mid ah inuu tanaasulo, la yidhahdo dilka ha laga daayo, laakiin compensation ha lay siiyo, mag baan qaadanaya oo 100 u yar yahay iyo wixii ka sarreeya lagu heshiiyo, mag ayaan qaadanaya, laakiin waxaan ogolahay maxay? Inaan la dilin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay iyadoo arrintaa laga warramayo: "Faman cufiya lahu min akhiihi shay faatibaacun bilmacruuf wa adaa'un ilayhi biixsaan." Faman cufiya lahu min akhiihi shay, faman cufiya lah, ninkii loo dhaafo, min akhiihi, dilkii walaalkii. Yani waxaa la tilmaamayaa walaalnimadu inaanay weli go'in xataa iyadoo dil dhacay, walaalnimada dadka muslimiinta inaanay weli go'in iyadoo dil dhacay. Ninka laga cafiya baa la leeyahay dilkii walaalkii uu geystay wax ka mid ah, hee, Faitibaacun bilmacruuf, facala alcaafi itibaacun ilayhi bilmacruuf. Qofka wax cafiyey waxaa korkiisa saaran markaa inuu kan ku dabagalo si macruuf ah, hadduu mag qaadanayay si rasmiyo macruufo sama ah. Kii la cafiyeyna waxaa korkiisa ah wa aadaa'un ilayhi biixsaan, kii la cafiyeyna inuu wixii laga cafiyey magtii uu iska bixiyo. Dalika takhfiifun min rabbikum baa Ilahay yidhi. Yacni aayaddan Qur'aani waxay tilmaamaysaa dhiiggu inuu ka mid yahay wax xataa soo hoosgeli karaa masalat alcafw. Dilka iyo dhiiggu inuu ka mid yahay waxay dadka muslimiintu ku xallili karaan inay iscafiyaan. Waxaa Qur-aanku ina baraya wax allaaliya waxa dhiig xataa ka hooseeya nafta laysu geysto. Wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayn walanfa bilanfi waaluduna biluduni wasinna bisin waaljuruuxa qisaas. Kaasi waa sharcigii yaallay. Waxaa la yidhi markaa faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah. Faman tasadaq, ninka sadaqadaysta, ninka sadaqadaystaa muxuu sadaqadaysanaya? Wixii loo geystay. Ey faman cafa, ninka aqbala dhegtii laga gooyay inaan dheg loo goynina yidhaha iska sii daaya, dilkii loo geystay inaan waxba loo dilina yidhaha iska sii daaya, ama aqbala inuu qaato compensation, mag inuu qaato, diya inuu qaato oo uu ka tanaasulo maxay, qisaasta uu ka tanaasulo, fahuwa waxaa la yidhi kaasi faman tasadaqa fahuwa kafaaratun lah, isagay dambi dhaaf u tay, kafaara liljaani ayay u tahy oo waa laga cafinaya. Walidalik baa Anas ibnu Malik wuxuu soo aroorinayaa xadiidka Abu Daawuud iyo Nisaa iyo Ibnu Maajaba soo saareen, Sheekh Ilalbaanina saxiixa ku tilmaamayo. Qaala: maa ra'aytu nabiya sala allahu alayhi waaalih wasalam rufica ilayhi shay'un min qisaas ilaa amara fiihi bilcafw. Maan arag buu leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam oo loo soo bandhigay arrin qisaas ku saabsan, dil laysu haysto ama qisaas kaloo laysu haysto oo nebiga loo keenay, ilaa iyo marka hore wuxuu codsadaa war ha lays cafiyo. Qofkii wax loo geystay inuu wax cafiyo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam codsaday. Yacni waxaynu leenahay muranka dhaca duruqa lagu xallilo waxa u horeeya dariiqat alcafw, ha noqdo dil, ha noqdo isku day dil, ha noqdo qadiyad siyaasiya, ha noqdo siyaasa khaarijiya, ha noqdo siyaasa daakhiliya, ha noqdo cadow iyo muslim wax u dhexeeya, ha noqdo gaal iyo muslim wax u dhexeeya, yahuud iyo muslim, mushrik iyo muslim, ha noqdo muslimiin dhexdeeda. Intaba waxaynu tusaale ka keennay Qur-aanka ah iyo sunnada saxiixa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isaga dee dilka aanu kaska u dhicin, maalan xadiidkii Bukhaari aroorinaya ku saabsiisnaa Uxud aynu ka warramaynay. Uxud markii shaydaanku Ibliis baa qayliyey, muslimiintii baa isku jeesatay, wakhti baa dhacay qiyaadada raayadii islaamiga ay dhuntay oo ninkii waday la dilay oo dadkii muslimiinta ay isgaran waayeen oo iyagu isdileen. Xudayfata bnulyamaan oo dhowaan yimi dagaalkii Bederka muu qeyb geline, waa kii nebigu ka cafiyey markuu heshiiska la soo galay Quraysh, isagii iyo aabihii oo dhexda ku jira markii la qabtay uu heshiiska la galay. Markay yimaadeen Beder kadib Uxud ba ay ka soo qayb galeen. Aabbihii oo aan la garanaynin ayaa la mooday mushrikiinta inuu ka mid yahay, seeftaa lagu boobay. Iyadoo aabbihii seefta lagu bilaabay buu arkay Xudayfa, markaasuu qayliyey abi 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 isagoo leh. Cidi uma dhag taagina, waxaa lays yidhi waa gaalkii un laysdilayay oo dagaalkii socday. Aabbihii meeshii baa lagu dhex dilay. Aabbihii Xudayfa Alyamaan wuxuu ku dhintay maxay? Dagaalkii Uxud, waxaanu ku dhintay gacanta muslimiinta. Xudayfa markuu arkay aabbihii oo laga takhallusay ayuu wuxuu yidhi abi abi, faqataluuhu bay yidhaahdaan. Qaala Xudayfa gafira allahu lakum. Xudayfa markaas buu wuxuu muslimiintii ku yidhi waa idin cafiyey, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo. Waa cafiyey dilkii aabbihii. Bal axaadiista qaar baa tilmaamaya inaanu Xudayfe ka zuulin baqiyatu khayr lihada sabab, wastamara dalika alkhayr bay culama baqiyatu. Yani axaadiistu waxay ku soo aroortay inaanu sababtaa daraaddeed aanu iga zuulin Xudayfa baqiyatu khayr. Ayuha alikhwa, haddaynu qadaayaadka siyaasigaa ka warrannay, qadaayaadka dilka ah ka warrannay, qadaayaadka ka sokeeya ee bulshada waxaynu garan karnaa inay ku soo aroortay. Iyana dhowr dhacdaan tilmaamo. Kow, dhacdada koowaad ee idinku filan waxa weeyaan xaadisadii ku soo aroortay Abibakar iyo inankii habarwadaagtii dhashay. Abibakar inantuu dhalee Caaisha radia allahu canhuma, waa tii been abuuradka munaafiqiintu ay ka sheegeen, ay yidhaahdeen nin baa la baydhay. Been abuuradka markii ay sheegeen, wuu faafay warkii. Warkii markuu magaalada Madiina ku faafay, saxaabadii rag ka mid oo iska daacada ayaa run mooday. Khabarkii markuu faafay, nebiguna uu ka hadli waayey, waayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada waa lagu itixaamay masaladatan. Bil baan waxyi ka soo degin mas'aladan ka warramaya. Warkii waa la sheegay, hal biloo kaamila baa magaaladu warkaa isla guuxaysay, wax waxyiyo samada ka yimo ka warramayaana aanu jirin. Bishii gudaheeda waxaa dhacday rag ka mid ah saxaabadii inay qadiyadda tan run moodeen, dabeetana dadkii faafiyey bay ka mid noqdeen. Saddex qof baa lagu eedeeyaa. Saddexdaa qof waxaa ka mid a saxaabi la yidhahdo Mistax ibnu Athaath. Mistax Abibakar waa qaraabo, oo Mistax hooyadii iyo Abibakar baa habro wadaaga. Mistax fuqaradii muhaajiriintaee soo hijrootuu ka mid yahay. Isaga iyo hooyadiiba culimmadu waxay dhahaan waxaa nafaqeeya Abibakar baa siiyo beeliya. Markaa Mistax saddex shay buu la wadaagaa Abibakar: inay qaraabo yihiin, inuu Abibakar gacan iyo yad ku leeyo uu biiliyo, iyo inuu dee nin muslima yahay oo muslimiintii saxaabada meesha joogay ka mid ah. Intaa midna may dhicina, way ka hoos baxdayoo Mistax wuxuu ku biiray dadkii warka sheegsheegayey. Abibakar raxmatullaahi calayh nin mawaaqif adagna wuu ahaan jiray. Waa midda kale, nin cadho kulul buu ahaa, xaruuriya. Abibakar qisaskiisa haddaad akhrido, masaa'il badan baad la kulmi doonto xaruurinimadiisa tilmaamaysa. Abibakar wuu cadhooday. Markuu cadhoodayna, laakiin waa waqaf cinda sharc, isagoo cadhaysan haddana sharciga kama xadgudbaynin. Markuu cadhooday wuxuu go'aansaday Mistax inuu iska durkiyo, wax dambe aanu siinin, biilkiisun inuu goosto. Ninka islaamnimo ugu xurmayn waayey ee qaraabo xurmayn waayey, kan xurmayn waayey, Abibakar cadhadii waxay gaadhsiisay inuu yidhaahdo ninkaa waxba dambe siin maayo, aan kala tagna un, ina kala kaxee. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey qadiyadan ka warramaya. Marka Abibakar, Ilaahay Qur-aanka muxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala? Waliyacfuu waliyasfaxuu walaa ya'tali ululfadli wasac. Ilahay wuxuu leeyay yay dhaaranin kuwa nimcada siiyey inay masaakiinta iyo muhaajiriinta wax siiyaan, yay ka dhaaranin baa Ilaahay yidhi. Ee maxay ha yeelaan? Walyacfuu waliyasfaxuu baa Ilaahay yidhi. Ha cafiyaan oo ha ka jeestaan. Oo waayo, alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum baa Ilaahay leeyahy. Adiguna sheeg, imisaad Ilaahay ku gaftaa? Soo maalin walba intaad gaf samaysid, haddana hadhow uun Ilaahay gacmaa ma hoos dhigtid oo ma tidhaahdid yaa Rab, Ilaahu dembigaygii hore iyo kii waalidkayba dhaaf? Maalin walba baan leenahay. Mar haddaad ogoshahay in adiga dunuubtaadii aad Ilaahay weydiisato inuu dhaafo, waxa habboon inaad aqbasho maxay? In adiguna aad dadka cafido. Idan waxaynu garan karnaa qadaaya almujtamac inay tahay wax lagu xallilo. Waxaynu kusoo koobaynaa odhan karnaa Nebiyullaahi Yuusuf muxuu mashkiladdii ku xallilay, iyadoo isaga god lagu riday oo uu xabsi galay oo wixii dhiba soo maray, isagoo walaalkiisii weynaa markii qadaayaadkan uu la kulmay uu iska tego, yidhi anigu aabbahay ku noqon maayo, isagoo walaalkii reerkii baaba'ay mashkiladdu qabsatay, muxuu ku xallilay? Cifatu lisaani walcaf, inuu carabkiisa ilaaliyo oo iyagoo hortiisa ka caytamayo leh hadduu kan yari waxaday faqad saraqa akhun lahu min qablu, isagoo madaxa bay caynkaa ku leeyihin, iyagoo shalay god ku riday oo uu maanta madax yahay bay haddana hortiisa waxay ka leeyihin, iyagoo aan garanaynin, Yuusuf baa tuug ahaan jiray. Waa Yuusufkay la hadlayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay xataa carabkiisu ka ilaaliyay inuu maago, nafta hoose wuxuu ka yidhi idinkaa ka shar badan waxaa Yuusuf u sheegaysaa. Bale markuu Ilaahay u mahad celinaya wuxuu ka xishooday inuu sheego godkii ay ku rideen, ee wuxuu sheegay jeelkii uu galay.
Ilaahay baan ku mahadinayaa, anna jeelkii iga keenay, idinna baadiya idinka keenay. Muu odhanin anna jeelka iga soo saaray, idinna baadiya idinka keenay, waayo jeelka hadduu godka sheego walaaladii buu ka cabsaday inuu xagtin ku abuuro. Idan carabkiisuu ilaaliyey, waanu cafiyey. Laa tahriiba calaykum alyowm buu ku yidhi. Waxaa ku filan qadaayaadka kan in layna faray inaynu xataa qadaaya alusra, guriga, inaynu mushkilaadka guriga ku xallilno. Maxay? Masalat alcafw. Ilahay wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum waawlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina Allaha gafuuru raxiim. Mushkiladda guriga waxaa ku cafisaan, ku xallishaan baa la leeyahay inaad dulqaad iyo cafis muujiso. Lakiin haddaad salaanta la tirsato uun, maalintay dhib geysatabana cadho madaxuu ku buurmo, mushkiladda loo taakeli maayo. Laakiin haddaad dul qaadato, cafido, reerku wuu jiraya. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina barayaa marka reerka dhibtiisu ugu adagtay waa goorma? Waa wakhtiga la isfuro, soo maaha? Wakhtiga furiinku uu gaadho baa Ilaahay leeyahy haddaa haweenta furtaan, wain طallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariida fanisfu maa faradtum ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikax baa Ilaha yidhi. Waa marka qadiyaddu ugu adagtay, marka furitaanku joogo, ninkiiyo gabadhu intay isu cadhoodeen la kala tegayo. Ilahay wuxuu leeyahay haddii gabadhaad furto, xaas haddaad furto iyadoo aanad u tegin, laakiin sharciga u loo magacaabay meher, waxay kugu leedahay meherkaa badhkii, laakiin ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikax baa Ilaha yidhi. Labadii dhan ba Ilahay wada inay iyagu dumarku cafiyaan mooyaane. Hadday tidhahdo war meherna ay siina iska tag oo ay cafido, laha alxaq. Cagsiguna waa sax. Hadduu ninku yidhahna waxbaa nusnusayna, wixiiba waa kana qaado, waa ku siiyey, nuska siiyo, ka badan siiyo, falahu lxaq. Ilaahay markay mashkiladda ugu adkayd buu wuxuu tilmaamayaa in lagu xallilo maxay? Masalat alcafwi inaan la ilaabin. Waxaan kusoo koobayaa markaa, Qur-aan iyo xadiid badan baynu haynaa masaladaa ku saabsan haddaynu tilmaamno. Qoladan reer galbeedka iyo daraasaadkoodan hadda cusubina, qolada psychologyga, waxay gaadheen hadda amraadda ugu tirada badan leh inay sababaha keena ka mid yihiin cadhadu markay xada dhaafto. Waxay idhahdaan cafisku psychologically qofku markuu wax cafiyo, ama dadka cafiska badan leh waa dadka ugu badan bay yidhaahdaane xanuunada wadna xanuunka la yidhaahdo iyo xanuuno badan oo kaleo maskaxda bini aadamka ku dhaca ka nabad qaba bay yidhaahdeen, waa dadka cafis ku dhaca. Walidaalika ayaa jaamacaddan Leeds ustaada cilmi nafs ay ku tilmaamo Kate Hart wuxuu sameeyey iclaan uu samaynayo uu dowraat litadriib alcafw, inuu sameeyo dowrado uu soo bandhigayo lagu dadka tababaraya qaabka cafiska loo sameeyo, inuu qofku wax cafiyo, oo ugu yeedhayo dadkaasi inay ka xoroobayaan daqdu dam iyo amraad alquluub buu leeyahy, high blood pressureka iyo xanuunada wadnaha ku dhacaad ka xoroobaysaan buu leeyahay haddaa qabshaan. Dowraadkiisa 70eeyo qof baa isqoray bay leeyihiin oo raba inay bartaan. Waxaan u malaynaya inaynay dowraadka Kate Hartna aydan u baahnayn, wax kalena inaydan u baahnayn, inuu dib ugu noqonno kitaabka iyo sunnada. Mas'alada tanna waxaan leeyahay ninka Soomaaliga ahi ummadda Ilaahoo dhan wuu kaga awleysay inuu masaladan barto, waayo Soomaalidu waa dadka qudha markay cadhoodaan waxay doonaanba sameeya ayay ka mid yihiin. Waxaynu u baahanay inaynu markaa baranno guriga inaynu cafi kula dhaqi karno, bulshada kula dhaqmi karno, mujtamaca weyn kula dhaqmi karno, siyaasadda kagala dhaqmi karno, qabaa'ilka kaga dhaqmi karno. Baranno inay ka mid tahay siyaabaha bulshada loo ururiyo ee dib loogu midayo. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazahu Allahu khayran Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Ilaahay subxaanahu watacaala kalimaadkaas maaragta wanaagsan ee uu noo sheegay, waxaana rajaynaynaa Ilahay inuu aada noogu anfaco. Runtii muxaadaraadka midba midda ka dambeyso way ka qiimo badnaanaysaa, wayna kasii adkaanaysaa, wayna kasii macluumaad badan tahay. Marka iyagaana ismasaxa. Marka waxaa fiicnaan lahayd isan usan u noqonin cilmigan iyo juhdigan inuusan hadar noqon. Waxaa fiicnaan lahayd dadku in ay weeleeyaan ama ay noqdeeyaan noqodka muhiimka ah. Ilaahay hanagu anfaco. Waxaan ku dhex jirnaa weli oo bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii maanta ciwaankiisu ahaa yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu.
Muxaadaradii labaad baa intaa noogu dhamaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إن.